Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Machadka Waalidnimo badanaa wuxuu ka hadlaa arrimaha qoyska iyo caruurta, laakiin marar kalena wuxuu kusoo qaataa arrimaha siyaasadda iyo bulshada, waayo bulshada iyo siyaasaddu hadday inoo hagaagaan, waxyaabaha kaloo dhanna waa inoo hagaagayaan. Walaalayaal, maanta waxaynu ka hadlaynaa muhiimadda ay leedahay dadweynaha Soomaaliyeed ama dadka rayadka ah inay is abaabulaan oo ka qayb qaataan arrimaha horumarka waddanka ka socda, inay ka qayb qaataan danta guud, inay runtii maaragtay feejignaan lahaadaan oo waxyaabaha ka hor imanaya ama dhibaya danta guud inay runtii ay maaragtay taxadar badan ka muujiyaan. Si haddaba taa loo helo, waxaa loo baahan yahay dad fara badan oo abaabulan oo, ma garanaysaa, bulshada ka tirsan oo siyaabo kala duwan uga qayb gala howlaha waddanka ka socda. Waxaa loo baahan yahay dad xagga waxbarashada maaragtay xoogga saara, dad waxaa loo baahan yahay dowlad wanaagga ka shaqeeya, dad deegaanka ka shaqeeya, dad caafimaadka iyo nadaafadda ka shaqeeya, dad, ma garanaysaa, usoo jeeda dembiyada iyo maaragtay sidii loola dagaali lahaa, maxkamado hagaagsan iyo garsoor wanaagsan dad ka shaqeeya, dad, ma garanaysaa, laaluushka iyo dowladdu maaragtay sida maaragtay ama madaxdu musuq maasuqu ay ku kacayaan dad, ma garanaysaa, ka hor yimaadoo diida. Si waxyaabaha marka ay u taabagalaan, waxaa loo baahan yahay dad karti iyo aqoon leh oo abaabulan, ururo dhisan oo waxyaabaha isha ku hayo, feejignaantaas maaragtay ay muuqato. Waxyaabahaasoo badan oo jira, anigu haddaba arrinta maanta aan runtii door biday inaan ka hadlaa waxa weeye ta xagga deegaanka iyo sida deegaankeenii loo dhibaateeyey, ama ha noqoto dhuxulaha la jarayo iyo dhulkii sida loo baabi'iyey, ama ha noqoto dadka iska maaragtay xiranaya dhul fara badan oo aanay waxba ka samaynaynin. Muddo dhowr sano laga joogo ayaan waxaan maray waddada u dhaxaysa Berbera, maxaan ku idhaha, Burco iyo Hargeysa. Waddada labada magaalo u dhaxaysa, meel walbo aad aragto waddada dhinacyadeeda qof baa xirtay. Kilomitir, 2 kilomitir, kilomitir iyo bar ayuu qof walbaa deyr ku wareegsaday ama waxbuu ka mudmuday ama waa u calaamadaysanta, waa waddada hareeraheeda. Waana wax ka jira waddankoo idil, meel walba saas oo kale ayay dad dhulkii iyagoon horumar ka samaynan oo waxba ka qabanayn ayay u qabsadeen oo maarata u xirteen. Waa dhibaato. Markaan halkaa marayay waxaan kaloo arkay dad badan baan arkay oo reer guuraayo xoolahoodiiyo meesha ay u daaqayaan, laakiin markaad eegto geeska gees hal geed oo xoolahaasi ay galaan ma jirto oo qoraxda ay ka galaan oo harsadaan. Aad baan u naxay oo runtii u calool xumaaday inaynu maaragtay heelkaa gaaro oo deegaankeeni sidaa u baaba'o. Marka la eego xagga Jubbooyinka iyo dhulkii hawdka ahaan jiray oo la yaqaanay, waad aragteen sida loo baabi'iyeyo, meel walba uu uga taagan yahay geed salkii laga jaray oo inuu noolaan doono iyo inuu dib u bixi doono aan la garanayn. Dhibaatooyinka taasu ay keenayso, ama xagga cimilada ama, ma garanaysa, abaaraha ama dabaylaha maaragtay wax celinaya aanay jirin, taasi wax wey waa waxaad wada garan kartaan. Waxaan usoo jeedinayaa marka dadka Soomaaliyeed runtii inaad noqotaan dad daneeya danta guud oo u abaabulan si nidaamsan, oo baaritaan la sameeyo, oo daraasad la sameeyo, oo sida wax looga qaban kara la sameeyo, oo ururo sharciga oo waddanka ka jira oo magaalooyinka ka jira oo isku xiran oo waddanka oo dhan wada gaara aada samaysaan. Adduunka meel walba dowladda wax laguma haleeya, dad baa iswada iyaga oo danta guud isu wada oo inay wax ka qabtaan danta guud u taagan. Dadka Soomaaliyeed haddaanay danta guud runtii u istaagin oo aanay ka bixin qabyaaladda iyo kala daadsanaanta iyo waxyaabahan macnaha lahayn, oo waxa macnaha leh oo danta ku jirto horumarka iyo wanaagga keenaya aanay usoo jeesan, waxa weeye halis bay noqonaysaa waddankeennu inuu maaragtay uu hagaago. Waxaa kaloo iyana dhibaato ay ku keenaysaa in dadyowga maaragtay jiilasha soo kacaya aanay waxba inaga dhaxlin. Sababto waxaa la rabaa inuu jiil walba wixii uu sii horumariyo meeshii kasii qaado, laakiin haddayna waxba u samayn oo aasaas u samayn oo aanay waxba inaga baran, way adkaanaysaa inay maaragtay wax macno leh iyagu ay runtii la yimaadaan, way adkaanaysaa. Waxaan aada iyo aada u baraarujin lahaa dadweynaha Soomaaliyeed inay runtii xoogga saaraan Bal deegaanka iyo dhibaatooyinka lagu hayo, oo magaranaysaa meel walba iyo gobol walba iyo degmo walba ay kasoo baxaan dad abaabulan oo waxyaabahaas xisaabtan ka sameeya oo dadka ku xadgudbaya oo magaranaysaa wiiqaya danta guud ee magaranaysaa aan wax macno lana dhulkii kasoo saarayn laakiin iska qabsanaya, in runtii lala xisaabtamo oo si sharci oo wanaagsan oo magaranaysaa sharcigu uu shaqeeyo in loola xisaabtamo. Walaalayaal, arrintani waxay ka mid tahay barnaamijyada baraarujinta ah oo uu maaragtay wado Machadka Waalidnimo. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.